Magaalada Ceelwaaq waxaa ku sugan wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wafdi uu hogaaminayay iyo weliba xubno labada gole ee maamulkiisa ka tirsan. Waxaa halkaa iyadana ka socda abaabul iyo kicin bulsha ka socota. Duleedka magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan xubno xildhibaano iyo saraakiil iskugu jira iyo wakiiladii gobolka Gedo ugu xilsaarnaa. Iyagana halkaa waxay ka wadaan abaabul. Magaalada Luuq iyadana sidaas si lamid a ayaa iyadana abaabul ka socdaa. Dhammaan abaabulkaas iyo waxa uu salka ku hayana waa dul istaagaya. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa shirka ay ku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Nairobi, waxyaabaha looga arrinsanaya iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dabin halis badan ugu dhacay Axmed Madoobe. Ceeb weyn baa Saciid Cabdulaahi Deni haysata. Mar hore ayaa looga baxay ballanta, mar kale ayaa looga baxay, markii saddexaadna haddaa looga baxaya. Iyadana waa soo qaadan doonaa ceebta Saciid Cabdulaahi Deni haysata, siyaasad xumada maanta ku dhacday, shalay waxaan uga digayna oo maanta haysta, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalku waa xasaasi, sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aan ku bilaabe Saciid Cabdulaahi Deni baan horta ku horeynaya. Saciid Cabdulaahi Deni abaal badan buu usoo galay Axmed Madoobe, khalad ba ha ahaadee. Dowladdii Farmaajo waxa weye intuu dagaalka kula jiray oo dhan, waxa Farmaajo iyo Saciid Deni ay ku kala tageen: Axmed Madoobe aqoonso, Axmed Madoobe ha ka daba hadlin, Axmed Madoobe ha la hadlin, Axmed Madoobe iska daabay ku kala tageen Farmaajo iyo ninkii la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni. Wax kaloo isku hayeen Deni iyo Farmaajo ma jirin. Farmaajo iyo Axmed Madoobena waxay isku hayeen: warbal doorasho saxa oo dadku u dhow yihiin qabo, dalka maqana hore oo dagaal u jahayso, iyo maya, dagaallo uma socdi, doorashona qaban maayo. Farmaajo nin hogaamineed buu ahaa, nin dawli uu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Yare dictator iyo xukun adayg ha ku jiro, laakiin dee ad adayg maanta dalkeennu Soomaaliya wuu u baahan yahayba. Dalkeena Soomaaliya ad adayg iyo dictatornimo iyo in dadka la qabto, waxa weeye abaalkooda laga wareebo, cabsadaan, maadaama ay kusoo jireen uun waxa weeye isku dhexyaac muddo dhowr iyo 30 sano ah, waaba loo baahnaaba. Farmaajo war iyo xaal waxba yaana luuqa ayna gelinine. Farmaajo iyo Saciid Deni waxba iskumayn haysanin. Waxaa la isku hayay waxaa weeyuun Axmed Madoobe iyo Farmaajo ishayay buu Denina u hiiliyey oo Axmed Madoobe uu garab istaagay. Ninkii 5ta sano abaalkaa usoo galay, haddanana waxa weeye maalin dhoweyd markay isku dhaceen Xasan, markuu intuu soo laabtay waa dhoweyd, micnaha doorashay dib loo daro 2022gii, ay isku dhaceen Xasan iyo Deni, Axmed Madoobe dhinac buu ka istaago. Wuxuu yidhi: "Waxba igama gelin, waxba igama gelin," buu yidhi, oo muusan helinin, ma uusan gudin abaalkii Deni uu ku lahaa. Haddanana markii intuu Axmed Madoobiya ay isku dhaceen ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, Deni mar kale u hiiliyey oo wuu u yeedhay isagoo go'doonsan oo meel walba ka go'doonsan oo xataa diyaarad raaci karin, waa Axmed Madoobe, oo meel la u dhaqaaqi karin, oo shacabkiisu iyo isagaba macaluul iyo waxa weeye go'doon ay ku jiraan, ayaa intay diyaarad ka qaatay Kismaayo oo ay halkaa marisay, oo Kenya hawadeeda gelisay, oo halkaa ka leexisay, oo Etoobiya marisay xuduudeeda, yay halkaa ka gelisay Garowe. Arbaytu soo dhaweeye. Weliba Deni cod dheer wuxuu ku yidhi: "Ha la aqoonsada Axmed Madoobe, doorashadiisii saxday ahayd, dad baa doortay, kan baa doortay." Bahal beena intuu isku hagaajistay ayaa wuxuu yidhi ku garab istaagay. Dulmi buu ku garab istaagay, uu arko inuu dulmiya oo cad ayuu Axmed Madoobe ku garab istaagay. Ninkii sidaa haddana uu garab istaagay, laba ballamood oo horena uga baxay, ee haddana iska samray ee soo qaaday, maantuu mar kale ballantii uga baxay haddana, oo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ula galay. Wadahadal uu Deni diiday ayuu isagu la galay. Cid uusan marka khiyaamin Axmed Madoobe ma jiro. Khiyaamadaasaa horta ku dhacday Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa markay marayso, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa ka Imaaraadka tageen ay wada joogeen. Deni dib buu u laabtay oo deegaankiisi buu tegay. Axmed Madoobena Nairobi buu kula kulmayey beelo. Beelaha uu la kulmayey qaar ka mida odayaashii uu la kulmay waxay ii xaqiijiyeen oo ii sheegeen laba arrimood. Kow, wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu la galayo Axmed Madoobe, waxa aan rabaa buu yidhi, hee, waxaa lagu heshiiyey hi Xasan intaan u yeedho Kismaayo geeyo, yaan sasabani oo waan siri oo sidanaan yeeli oo 2 sano oo kumeelgaada ayaan ka diyaarsanayaa, intaana isagaaba ka tegayo kursiga, ka dhowna ka imaado ayaan lasii jaanqaadayaa. Saciid Cabdulaahi Denina arrintaa maba rabinba, wadahadal inuu Xasan la galo ma uu rabinba Saciid Cabdulaahi Deni.
Deni halkaasuu iska soo daayay. Hadda Nairobi buu imaaday oo uu yidhi: "Igu sin, igu sin, waa la gubye, igu sin." Ha la fadhiisani Xasan. Gabagabada bishana inay wada fadhiistaan Xasan baa la rabaa. Waxba kama dhimana, bishan waaba dhammaatay. Maalmaha inugu soo aadan Xasan iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe inay wada fadhiistaan baa la rabaa. Axmed Madoobe marka wuxuu diyaarinayaa, horta Deni ballantii wuu uga baxayoo Xasan waa wada hadleen, waxbayna hadda ku wada hadleen inuu meesha horta wuxuu ka khiyaamay Saciid Cabdulaahi Deni. Xaggana Xasan buu khiyaamo kale u maleegayaayo inta wada hadalladan ay socdaan abaabul buu wadaa. Wuxuu rabaa gobolka Gedo inuu isku dubarito. Wuxuu rabaa cid walba oo ka hor imaadsan oo waxa weeye hadda ka hor imaadsan qaabku waxa weye uga dhaadhicin lahaa barnaamijkiisa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladdu ay leedahay oo kala siisiibo, qaarba waxa weye qaarna isaga ay ku biiraan, qaar cabsi geliya, qaar ay kala dhuudhuuntaan ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Gedo ee isku duuban ee dowladda federaalka hadda taageersan ee ka hor imaadsan nidaam xumada maamulka Kismaayo ka hor imaadsan inuu kala furfuruu rabaa. Qaar uu laalish ku kala furfuro, qaar uu dilo oo dhafooriyo, qaar waxa weeye uu sidaa u kala furfuruu rabaa. Axmed Madoobe marka abaabulkaabuu wadaa. Xasan marka khiyaamaa kusoo socota, Danina waa soo khiyaamay. Weligiiba qof uu la tacaamulay Axmed Madoobe oo uusan khiyaaminna maba jiraba. Weligii qof uusan khiyaamaynin Axmed Madoobe oo wax wada galeen ama wax wada yeesheen oo uusan khiyaamaynin ma jiro. Walaashiina ha noqoto. Walaashii intuu qandaraas siiyey 2016-kii Kismaayo, waa la ogyahay, dadka dhan way ogyihiin. Ayaa waxa markay qandaraaskii dhamaysa intuu in yaro lacag u hormariyo wuxuu yidhi: "Lacagtaada ku kordhisiyo, lacag baad haysataaye taada ku kordhi, hal mar lacagtaada kale kaash qaado." Markay qandaraas soo dhamaysayna ninkeedina wuu tarxiilay oo Kismaayo ka tarxiilay. Isagiina wuxuu yidhi: "Waan ku dili haddaad ka bixi weyda magaalada." Qof uusan marka soo khiyaamaynin, nin walaashii khiyaameeyey yuu daahaya? Cid uu daahaya ma jiro. Axmed Madoobe marka qof uusan khiyaamaynin ma jiro. Deni saddex mar buu soo khiyaamay oo hadda waa markii saddexaad. Xasan iyo dowladihii horena iyagu iska badaa. Mar kale Xasan baa hadda dabina ugu jira oo inuu khiyaameeyo uu rabaa, inuu khiyaameeyuu rabaa. Dadkuna ciradii bay arkayaan iyo ninkan weyn ee dhacay duqa intay arkaan unbaa waxaa la dhihi: "Warkan armay cuqubadiisu inugu dhacdaa," baa la dhihi. Oo waxa weye waa laga yar xisho. Isagana khiyaamo waxaan hayn iyo minjaxaabin iyo qof waxa weeye la dabargooyo ballanta looga baxo waxaan ahayn kama shaqaynayo. Odayaashu wuxuu kusoo yidhi Xasan markuu ii imaado waxaan ku dirqinaya, waa xaqiiqa hadawow, 2 sano oo kumeelgaada inuu isiyaan ku dirqinaya. Doorashadiina waxa weeye dadna looma sheegay, warbaahinta lagama sheegay in doorashadii laga laabtay. 2 sano oo kumeelgaada isii baan dhihi. Labadaas sano ee kumeelgaadhka lacagaha faraha badan ee iga xaniban, kuwa horumarinta iyo kuwa waxa weye kabka dowladda iyo ee sanadka ugu dambeeya aan laysin, intaa marka la ii fasaxo intaasaan waxa weye ku dabaranayaa, howlahaydaan ku dabaranayaa buyi, oo howlahaydaan ku dhamaysanayaa. Abaabul baana socdo wakaa Dhoobley, waxa weye kulli degmooyinka kale iyo weliba gobolka Gedo. Dhoobley waa Jubbada Hoose, gobolka Gadi iyo ilaa Dhoobleyba wasiiraha ku sugan oo abaabul iyo kicin bulsho wada oo abaabulayo dhalinyaradii qorahaya, dhalinyaradii qoraya. Taasi horta marka magu Axmed Madoobe. Xasan khiyaamada kusoo socotaan inii sheegi. Wuxuu dhihi doonaa oo ay ku wada hadli doonaan oo uu ku dayi doonaa: "2 sano Xasan oo isii, 2 sano keliya isii." Wuu diiday oo Xasan wuxuu dhihi doonaa: "Maya, hal sano, halka sane Qoorqoor oo kalaan ku siinaya, halkaa sana wax kusoo diyaari." Halka sano u qaadani. Halka sana markuu qaato, halkaa sana abaabul buu bilaabi. Gobolka Gadoo dhan buu la wareegi, Janan buu meesha ka eryani oo ka riixani, ciidamadan dowladda federaalka oo dhan buu kala furfuri, wixii oo dhan buu kala daadini. Sanadka kaleete ee laba madlanaa doorasho yuu soo fadhiisana, wuxuu leeyahay: "Maya, maya, Xasan, oodba sanad baad ku darsatay, maya, ma yeelayo, meella uma socdi." Waa warka soo socda xaqiiqada. "Meella uma socdi," buu dhihi doonaa. Waanaad arki doontaan, waanaad arki doontaan. Xasan oo meel cidlaa taagan ayaan idin tusi doonaa. Sababtoo anigu ninkan 100 jeer baan soo jeeday. Waxaan war ninkan yaan lala xaajoonin, yaan lala muwaayacoonin, yaan lagala hadlin masiir umadeed, uma qalmo. War waa nin ummadda dhibaateeyey oo baabiiyey, fidmo wada ah. Wax uu maanta u haya dadka reer Jubbaland male, wax uu haya male. Waxaan dulmi ahayn oo laga faa'iidayna ma jiro. War kuwii dalka dibadda, war annaga dalka dibadda joognu yuuna dhibaateeyey, cid uusan dhibaataynin ma jiro. Kuwa dariska Dalalka deriska o dhan buu ku dhibaateynayay dhowr iyo tobanka sane uu joogo. Qof uusan ka hor imaadsaday oo ama waxa weye dhaliilay siyaasadiisa oo uusan weerarin oo intuu lacag ku bixinin uusan dhibaato u geysanin ma jiro. Kuwa gudahana maba hadli karaan oo waa wada dhibaataysan yihiin, oo annagaaba hadli karna, iyagu maba hadli karaan. War Ilaahay baa inagu dhaariye, ninka noocaasa in lala hadla ma ahayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu way ka khaldantay baashu, way ka wareertay. Wadahadal iska daaye, in meel lala fadhiista ma ahayn. Wadahadal iska badaaba, micnaha waxa weye telefon xataa in lagala hadla maa ninka. In ummadda laga qabto oo loo kaashado oo dowlado waaweyn loo soo kaxaysto oo bulshada sidii looga dulqaadi lahaa laga taliyo ayay ahayde, ma ahayn in dib loo noqdo. Sanadkii ugu dambeeyay dowladdu tallaabooyin badan bay qaaday oo fiican bay qaaday. Gobolka Gaday ka faramaroojisay oo fikirkiisa ay ka tirtirtay. Saraakiishii ay u tirtay bay maanta dib waxa weeye ballamihii uga baxday. Dadkii ay diyaarisay abaabushay bay dib u niyad jabisay oo Axmed Madoobe maanta ay kusoo wadaa. War Ilaahay baa inagu dhaariyay, waxa bal fiiri adiga. Madaxda dowladdu inay sidaas samaysa ma aha. Dadkan reer Jubbaland waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin isku keen, waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo midnimadoode. In lagu dulhayo nin ummadii sii kala diraya oo aaban ogolayn inay laba qof isku imaato oo dadkii reer Jubbaland sii kala eriyay in la isku keena ma ahayn. Midda labaad, ninkan waa ninka ay u afduuban yihiin 30 qof oo waxa weeye muwaadiniin reer Jubbaland ay u afduuban yihiin wey, oo qaarkood xilal hayo senatara. Waa Ilaahay baa inagu dhaariye, ninka lala hadlayo waaya marka see loola hadlaya, wadahadal loola gelaya? War 30 nin baa u afduuban oo waxay ku afduuban inaan la garanayn. Senataraa afduuban, senataro ayaa afduuban oo xasaanad haysta oo dastuurku uusan ogolayn in dushooda saa loo taabto. Ilaahay baa inagu dhaariye, ninkaas miyuu astaahilaa in lala kulmo? Miyuu astaahilaa in wadahadal lala furo? Dowladda federaalka marka way ka khaldantay baashu. Madaxweynuhuna shirqool buu ku jiraa. Isagaba isagaan arki ka yaabanahayba in la afduubo, Kismaayo lagu afduubaan ka yaabanahay. Aad baan uga cabsi qabaa